Dhawaada saaxiibayaal, subaxnimo wanaagsan. Mar kale waxaan wax yar falanqeyn doonaa, inta badanna barnaamijyadeena maalmahan ay u badan yihiin heshiiskii heshiisku sheegka ahaa ee Israel ay sheegday in qayb ka mid a dhulka Soomaaliya ay ku aqoonsatay, oo u muuqda inuu dhicisoobay sida heshiiskii lala galay sanad ka hor Etoobiya oo kale. Dabcan wuxuu la kulmay heshiiskani dhaleeceyn caalami ah, adduunka oo dhan ayaa dhaleeceeyey. Midowga Africa, Urur Goboleedka IGAD, Urur Goboleedka Bariga Africa, Jaamacadda Carabta, Golaha Wadatashiga Islaamka, Golaha Wadatashiga Khaliijka iyo weliba, maxaan ku idhaahdaa, Midowga Yurub oo xalay dhaleeceynta ugu dambeeyey soo tuuray. Israel waxaad moodaa marka inay tilaabo awalba ayada ay ogeeday iska qaaday, balse ay qaladay dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed degan, balse weli Soomaalinimada lagu gari laaya. Waxaa isbuucan dowladda Soomaaliya ay dalbatay kulan deg deg ah oo golaha ammaanka ah, kaasoo dhici doono horaanta isbuucan sida la sheegay, madaxweynahana uu tegi doono. Taas waxaa looga hadli doonaa arrimaha Israel. Inta badan Israel waxa ay iska qaata caalamka waxa uu aqoonsan yahay maaha, balse waa la arki doonaa waxay la soo shirtageen, inkastoo ay ku faaneen inay qadiyadooda iyo qadiyadda Somaliland labadaba ay difaaci doonaan. Soomaaliya si wanaagsan ayay u wajahday diblomaasiyiinteeda, balse weli waxaad moodaa in xoogaa uu jiro gaabis yar oo aanan badnayn, asagana aad moodo in la kor looga bixi karo. Golaha ammaanka waxyaabaha looga hadli doono waxaa ka mid ah in caalamka oo idil ay kasoo wada horjeesan doonaan tillaabadii ku raacneyd ee qaatay Israel, islamarkaana aan loo meeldayin oo 2da daqiiqo oo video callka ah.